Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihiin inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaya Ilahay idinkiisa. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cad yahaa la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye dib heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo damceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaaba meel walba galeen, miyigii bay galeen.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.